بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ويحرم بالحيض، bisababi lxaydi, xaylka sababtiisa, iyo wanifaasi, nifaaska sababtiisa, waxaa xaaraan ah tamaaniyatu ashyaa, sideed shay baa xaaraan. Oo gabadhii markuu dhiiggu ku dhaco, dhiiggan xaydka la yidhaahdo, ama ay umusho, intaa umusha ay ku jirtay dhiiggu ka socdo, sideed shay inay samayso waa ka xaaraan dhiiggaa intuu hayo. Walow markuu dhiiggu go-oba Allah ka dhigay intayna qabaysanin, mar haddayna dhiiggaa ka daahir noqonin, sideeddaa shay waa ka xaaraan, soonka mooyaane. Oo sideedan shay soonkaa ka mid ahe, soonka markuu dhiiggu ka go-o welina ayna qabaysanin waa niyoon kartaa soonka, laakiin inta kaleo dhan ilaa ay ka qabaysanayso xaaraam wey. Sideeddaa shay waa maxay? Asalaatu, salaad baa ka xaaraana. Salaada dahaaraa loo shardiyaaye, haddii mar yacni aynu qofku daahir ahayn salaad ma tukan kara de. Wasawmu, soom baa ka xaaraana. Waa liqowli Caaishata radia allahu tacaala canha, ummunaa Caaisha waxay leedahay: kaana yusiibunaa daalika, dhiiggaasaa nagu dhici jiray, fa nu'maru, waxaa nala amri jiray, biqadaa'i sawmi, sawmka inaan soo qadayno, walaa nu'maru, nalama amri jirin, biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qadayno. Oo gabdhaha markuu dhiiggu hayo oo dhiigga uu ku dhaco xaylka ah, yacni ma soomayaan inta uu dhiiggaa hayo. Marka hadhow dhiiggaa markuu ka go-o soonkii bay soo qadaynayaan, laakiin salaadii kaga tagtay dhiigga intuu hayay ka tagtay ma soo qadaynayso, leanna soonkiiyo salaadii way kala duwan yihiinoo soonku dee sanadkiiba bishaa un keliya weeye. Waxaa u suurtageli karta hadday muddo i dhaafto inay soo qadayso, laakiin salaadu markastay taagan tahay, salaadii ka tagtay ha soo qadayso haddii la yidhaahdo, gabadhii inay yacni qado iyo salaaddii kaloo adahayd isku wado, taasaa imaanaysa, ana culays bay noqonaysa. Marka sharcigu waa ka riday gabadha intaa uu dhiigu hayo, xaylka ama nifaaska uu hayo, salaadii wey, mana soo qadaynayso. Soonku xaaladaas ayadaa ma soomi karto, laakiin way soo qadaynaysa. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akrintiisaa ka xaaraama way. Ayadoo dhiig qabto, xayl qabto, inay qur-aanka akriso xaaraam wey. Wa masu lmusxaf, qur'aan kitaabka qur-aankaa inay taabataa ka xaaraana. Wa xamluhu, inay qaadana waa ka xaaraam. Oo gabadha markuu dhiigu hayo, xaylka uu hayo, ama umusha ay ku jirteen nifaaska uu hayo, qur-aankii inay akriso looma ogolo. Inay kitaabka qur-aankaa taabatana waa xaaraan, kitaabka qur-aanka qaadistiisuna waa ka xaaraan. Waa liqowlihi tacaala: laa yamasuhu ila almudaharuun. Laa yamasuhu, qur'aanka ma taabto, ila almudaharuun, kuwa daahirkaa mooyaane wax kaloo taaban karaa ma jiro. Qur-aanka qof daahira oo xadadka daahira, xadadkaas ama kii asqarkaa ha noqdo weysada waajibinayay weyse la-aan, ama xadadkii akbarka ha noqdo waa waxa qabays waajibiyo, labaduba qofku daahir waa inu ka yihi. Maxaa kalaamka Ilaahay waa mucadam, waa la weyneynayaa. Qof daahira mooyaane qof kale inuu taabto ama aqriyo lama ogolo. Marxaba. Oo marka taabashada kitaabka taabashadiisa, xadas asqar oo weyse la-aan qofka hadduu qabo, taabashada iyo xumbaaridaa loo diidaya. Haddii uu xadadkii weynaaye akbarka, waa wixii qabays waajibinaya, janaabada iyo xaydka iyo nifaaska, waa xadadka waxa qabayska waajibiye weeye. Qur-aankii mana taaban karto, mana aqrin karto, labadiiba waa loo diiday. Waxaa ilahi qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laa yamasuhu ila almudaharuun. Qur-aanka ma taabto ilaa kuwa daahirkaa mooyaane, daahirka unbaa taaban. Marka laa yamasuhu waxaa la leeyahay ma taabanayo ila almudaharuun, waa kitaabka qur-aanka wey, musxafka wey. Qolyaa waxay yidhahdeen may, waxaa loo jeedaa lawxu maxfuudka.
Oo markaa looxu maxfuudkana malaa'igta ma ogiye wax kaloo taabata ma jiro. Tafsiirkaas waa la marduud, waa la radinayaa. Sababtu waxa weeye looxu maxfuudka ma noqon karo. Aayadda ka dambaysa waxay leedahay tanziilu min rabbi alcaalamiin, tanziilun dejin weeye min rabbi alcaalamiin, allaha rabbilcaalamiinka xaggiisa ka hadla. Waa qur-aanka ilahay xaggiisa laga soo dejiye. Waxa la soo dejiyey marka waa kitaabka qur-aanka e, waa qur-aanka wey, ma aha looxu maxfuudka wey. Tanziil ma noqon karo. Kitaabka qur-aankaa loo ogola inay taabato qofkii yani dhiigga qabtay looma ogolo, mana qaadi karta wey. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalama, xadiidka nabigana waa u daliil, laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun, qur'aanka ma taabto yuusan taabanin wey. Waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah wey. Laa yamasu lqur'aana, qur'aanka ma taabto yuusan taabanin ilaa daahirun, qof daahira mooyaane. Rawaahu Malik baa xadiidka wariyey, imaamu Malik, wabnu Xibaan baa xadiidka wariyey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Wa qaala alxaakim, imaamu Xaakim wuxuu leeyahay isnaaduhu, xadiidka isnaadkiisu calaa shardi saxiix yaa lagu wariyey. Marka aayaddii xadiidkuba waxay diidayaan qofkii dhiigga qabtay inay qur-aankii u taabto, qofkii janaabada qabay inuu qur-aankii taabto. Laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun, qof daahira mooyane qof kale ma taabato. Marka qofka dhiigga qabto ma daahir baa? May. Daba waa mashaakil arrintaas wey, waa mushkilad hadda yani dadka kusoo kordhayo. Yani waxaa dhacday in yani bacdu yani ashkhaas, dadka qaar ka mida inay u fidyoodaan dumarkii dhiigga qabay, leeyihiin qur-aankii waad akrin kartaan, qur-aankii waad akrin kartaan, masaajidkiina waad geli kartaan. Labaduba waa mushkilo. Gabadha dhiigga qabto waktiga ay dhiigga uu hayo looma ogolo inay salaad tukato, qur-aan inay akriso, labaduba waa ka xaaraan. Kitaabkii inay taabato waa ka xaaraan, masaajidka inay gasho waa ka xaaraan, oy ku dhex nagaato wey. Almukthu fi lmasjid, masaajidka inay ku dhex nagaatana waa ka xaaraan. Ele qofaan daahir masaajidka inuu ku dhex nagaado, qabi yani xadadkan akbarkaa qofka qabo masaajidka ma dhex nagaan kara wey. Marka adiladiisaanay leeyihiin wax u banaynayo haba yaraatee ma jirto inay yani qur-aankii taabtaan wey. Dumarka dhiigga qabay wey, dumarkii dhiigga qabay inay qur-aanka aqriyaan ama kitaabkii taabtaan wax daliilo haba yaraate u banaynaya ma jiro. Waxaa aada iyo aada u yaab badan yacni in loo daliil loo soo qaado qur-aankii gabadhii dhiigga qabtay qur-aankii bay akrinaysaa, oo maxaa u daliila? Qur-aankaa ka dhumayo. Kaas ma daliil buu noqonaya? Qur-aankaa ka dhumayo daliil ma noqon. Gabadha 6 beri ama 7 beri buu dhiigu hayaa, 6da beri qur-aanka ka dhumayo waa maxay? Taas ma noqonayso, yani cillo ma noqonayso. Waa wax adiga aada iska jeclaatay. Qur-aankaa ka dhumayo daliil ma aha taas. Maxaa meesha xadiis iyo aayad baa taala, aayad qur-aan iyo xadiis baa yalle, ma qur-aankaa ka dhumayo baa daliil ka dhigaysaa? Ma kaga hor imaan kartaa? May. Laakiin kitaabki markaad leedahay gabadha 7 beri ama 6 beri buu qur-aanku kaga dhumaya oo dhiigu hayey, haddii aad iyadoo dhiigi qabta kitaabka qur-aanka u dhiibta ama qur-aanka akri tidhaahdo, istikfaafka ay kalaamka Ilaahay fududaysatay oo ay hoos u dhigtay bay qur-aanku kaga dhumayaaba, oo qofka diintu kaga dhumaysaa. Maaha in 6 beri uu qur-aan ku dhumayo. Ma dhicin zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii joogay dumarka ahaa lama oran jirin qur-aankaa idinka dhumaya, qur-aanka akriya. Bal rasuulku calayhi salatu slam wuxuu leeyahay gabadhu markay dhiiggii qabto ma tukato mana soonto, soo maha? Wadalika min nuqsaani diiniha buu rasuulku leeyahy, wadalika min nuqsaani diiniha, diinteeda nusqaan ku jirta wey. Xaaladda ay dhiigga qabto salaadna ma tukato mana soonto, waa min nuqsaani diiniha. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aqlaba lidii lubbin min alrijaal. Markuu nabigu yidhi ma arag wax ka caqli yar oo ka diin yar oo haddana ka qaalib noqosho badan ragga midkooda caqliga badan bay ka qaalib noqonayaan dumarka. Markii la weydiiyey waa maxay caqligooda nusqaanta ku jirtana, wuxuu yidhi yacni soo markii yani ninka markhaatigiisu laba naagood sooma dhigto, sooma dhikanto. Markii markhaati la doonayo laba nin baa laga dhigaya, haddii la waayo fa rajulun wamra'ataan bay ayadu leedahay, waa nin iyo laba dumar ah. Labada dumarka maxaa la isugu kabay? Inay labadooda isxusuusiyaan oo hal ninay u dhikamaan. Wadalika min nuqsaani caqliha buu nabigu leeyay, caqligeeda nusqaanta ku jirta wey. Diintooda nusqaanta ku jirtana waa maxay? Alaysat idaa yacni Xaadad markay xaysho soo ma aha laa tusalli mid aan yani tukanaynin walaa tasuum aan soomaynin? Nacam bay yidhahdeen. Wadalika min nuqsaani diiniha. Ragga ma soo marayso xaalad ay salaad la-aan iyo soon la-aan marayso ma jirto, laakiin dumarku markuu dhiigu hayo ama markay umusha ku jiraan mana tukadaan mana soomaan, waa nusqaan markay diintooda ku jirto. Ma uusan oranin rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabdhaha yani qur-aanka ka dhaway ha iska akristeen qur-aankii, meel ay ku qoran tahay ma jiro. Taas yani waa daliil aan soconayni in gabdhihii loo fidyoodo, ha iska ilaaliyeen gabdhuhu arrintaas, waa mushkiladu weeye, iyagoon daahirayn in kitaabkii qoorta loo geliyo wey, ama qur-aanka ilaahay ay ku dhiiradaan oy akriyaan. Waxaa daliil aan soconaynin ahoo aada u fog oo yani uu damca yani dadka qaar inay u daliishadaan. Waxaa dhacday xadiis yani Bukhaariga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay nabigu asagoo yani anoo dhiig qabo yuu dhabtayda ku seexanayay markaasuu qur-aanka akrinay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaishoo dhiig qabtuu dhabteeda ku seexdo qur-aankiibuu ku akriyey, saa darteed ayaduna qur-aankii way akrin kartaa. Kaas ma daliil buu noqonaya? May. Waxa qur-aanka akrinaya waayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha dhiigga qabto, gabdhuhu markay dhiigga qabaan yani dhabteeda wuu iskaga seexan karaa zawjkeedu, dharkeeda ayadoo qabta jirkeedu iska taaban karaa, habeenkii wuu iska garab seexanaysaa. Marka ma seexadkaas uu seexanayo ama dhabteeda ku seexanayo miyaa u banaynaysa inay qur-aanka akriso? Laysa hada bidaliil, kaas daliil maaha. Dad baa daliilsanaya, halkaa daliil ka raadinaya, kaa daliil ma noqonayo. Wax cad baa la doonaya oo inay gabadha qur-aanka akrin karto sheegaya. Xadiis meesha waxaa yaallo diidayo inay qofkii janaabada qabay iyo qofkii yani dhiiggii qabtay inuuna qur-aankii taaban karin uuna akrin karin. Aayad iyo xadiis baa meesha yaallo, laakiin daliil caddaynayaa la rabaa inay way akrin kartaa odhanayo, lama hayo kaas. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraana. Gabadhii dhiiggii qabtay inay dawaaftaa ka xaaraana, kacbadii ma dawaafi karto, lianna dawaafku waa fii maxalli salaad buu yaalaa, oo masaajidka markii lasoo galo soo taxiyatu masjid lama tukado. Kacbada markaa tagto dawa yani taxiyadeedu waa dawaaf. Waxaa loo shardiyaa marka dahaara loo shardiyaa, dawaafka dahaara loo shardiyaa, waa bimansilati salaad buu joogaa. Dawaafku wuxuu la mid yahay mansiladii salaaduu la mid yahay, laakiin Ilaahay wuxuu baneeyey kalaamka in lagu dhex hadlo. Rasuulku leh alayhi salatu wasalam salaada laguma dhex hadli jirin. Dawaafku salaadii buu la mid yahay, laakiin waa lagu hadli karaa, hadal baa loogeli. Marka dawaaf ma samayn karto. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay licaaishata, Caaisha wuxuu u yidhi waqad xaadat wahiya muxrima, ayadoo muxrimo ahay xayshay, dhiig baa ku dhacay. Isnacii maa yasnacu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt, wax alla wixii qofka xaajiga uu sameeyo samee, gayra an laa taduufii bilbeyt, kacbada ha dawaafi. Marka waxa kaloo dhan waa u banaan yahay ilaa dawaafka kacbada mooyaane. Kacbada dawaafka dahaara loo shardiya, acmaasha kale way samaynaysaa, laakiin dawaafka looma ogolo. Walwadu wadi baa ka xaaraama, walistimtaacu baa xaaraana bimaa bayna sura warukba. Gabadhii intay dhiigga qabto inuu ninkeedii la seexdo jimaaco, wadi waa ka xaaraam, lama taaban karo ilaa ay ka daahir noqonaysa qabaysanayso. Wa liqowlihi tacaala wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhuna min xaysu amarakum allah. Saasaa ilahay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh can ilmaxiid, xaylkay ku weydiinayaan. Can ilmaxiid waa masder miimi ah waay. Can ilmaxiid dhiiggay ku weydiinayaan, xaydka way. Qul waxaa tidhaahdaa huwa dhiiggu adan qurun wey, adan qurun wey, waa nijaaso wey. Oo dhiiggu waa adan, waa wax kas qof waxaan dhiiggan soo baxayo waa shay yacni nijaaso ah oo wasaq ah wey. Adan baa ilaah yidhi, qurun weeye dheh. Factazilu nisaa, haweenka ka fogaada fi lmaxiidi Markay dhiigga qabaan, intay dhiigga qabaan ka fogaada, waa amar, waa wujuub. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina baa Ilahay leey, ha taabanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka Daahir noqdaan, ilaa ay ka qabaystaan ha u dhowaanina. Fa idaa tadaharna, hadday qabaystaan oy Daahir noqdaan, fa'tuuhunna, u taga markaas, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin amray uga taga dumar ka isticmaala. Min xaysu amarakum Allah, halkaa uga tagaa Ilahay leey. Marka xaaladda ay dumarku dhiigga qabaan looma dhowaan karo. Muxuu Ilaahay ku tilmaamay dhiiggu inuu yahay adan, waa wasaq weeye, waa wax nijaaso ah weeye. Ha u dhowaanina ilaa ay ka Daahir noqonayaan baa Ilahay leey, ilaa ay ka Daahir noqonayaan. Marka dee markay Daahir noqdaan way idiin bannaan tahay, meesha Ilaahay idin amray ka isticmaala. Nisaa'ukum xarsun lakum fa'tuu xarsakum annaa shi'tum, beertiina u taga sidaa doontaan ugu taga. Macnaa kayfiyada loo isticmaalayo waxaa laga isticmaala hal meel an wey, waa farjiga basaa loo gelaya, meel kale maya. Laakiin annaa shi'tum, kayfa shi'tum, taagnida iyo jiifka iyo fadhiga iyo horay iyo gadaal waa isku mid, saasay mufasiriinta ku fasirayaan. Annaa shi'tum macnaheedu saas wey, laakiin waa halkaa maxalkaa un ogow, meel kale maa, meel kale maa. Marka Ilaahay wuxuu naga nahyinayaa dumarku markay dhiigga qabaan inaan taabano oo u dhawa raggii u dhawaado. Markaasaa waxaad leedahay kalaamkii Ilaahay bay aqrinaysaa, wax adiga naftaadii lagu diiday yaad leedahay kalaamka Ilaahay ha akriso. Taas waa istikfaaf bikalaam illahi, Ilahay kalaamka Ilahay la fududaysanayo. Ilahay kalaamkiisa waa inaad la ixtiraamo, la weyneeyo wey, waa in la ilaaliyo wey. Salaada waxaa loo diiday oo in macnaha gabadha markay dhiigga qabta inay salaada tukato, maxaa loo diidaya? Leanna salaada qur-aankii baa ka mid a, salaada arkaanteedi waxaa ka mid a iyo acmaasheedii la samaynayay waxaa ka mid a qur-aankii, qiraa'atu lqur'aan. Marka qur-aanka ay akrinayso weeye waxaa loogu diiday. Haddii qur-aanka laga saaro salaada inteeda kale waa istaagga iyo foorarsiga iyo fadhiga iyo afcaashatan ma aha waxa la diidayo. Haddaad tidhahdo gabadhii ayadoo dhiig qabtay qur-aanka ha iska akrisa, haddaad tidhahdo salaadana maxaa uga reebaysaa? Ha iska tukatan. Sababta waxaa weeye hadday qur-aankiiba akrisay ma foorarka iyo istaagga keliyaad u diideysaa? Halkaa inta istaagta way iska foorarsan kartaa, way istaagi kartaa, way fariisan kartaa. Taa maaha waxa loo diiday. Waxa loogu diidayo salaada waa qur-aanka, dee waa qur-aanka. Marka gabdhihii jimaacoodii ama wadigoodii markii xaaladda ay dhiigga qabaan xaaraan wey. Factazilu nisaaa fi lmaxiid baa Ilahay ley, markay dhiigga qabaan ka fogaada, ha u dhawaanina. Waana dembi weyn qofka hadduu ku dhaco xaaskiisii oo dhiig qabto, hadduu ku dhaco dembi weyn buu ku dhacay. Walistimtaacu bima bayna sura warukba, intaa ay dhiigga qabto jimaaci baa la diiday. Waxaa kaloo la diidayaa istimtaac, inaad kaga raaxaysato xudunta iyo labada low intay udhaxayso, intaa ha u dhawaanin, inaad ku dhacdaa laguu diidaya. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, seeraha qofkii ku wareegay inuu ku dhaca laga yaabaa. Halka waa lagaa fogeeyo, xudunta iyo labada low intii udhaxaysa ha usoo dhawaanin baa lagu yidhi, intaa uun wixii ka koreeya. Nin baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi xaaskayga maxaa ii banaan markay, yani maxaa iiga banaan markay dhiigga qabto? Laka maa fawqa alizaar, hoos guntiga ama mara guntiga meesha laga guntado, marada macawista laga guntado inta ka koraysaa kuu banaan, halkaa soo dhaafin. Haddaad soo dhaafto inaad ku dhacdaa laga yaabo, ha u dhawaanin. Maymuuna bint Alxaaris baa waxay leedahay zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yubaashiru nisaa'ahu, nabiga haweenkiisuu la baashiri jiray, fawqa alizaar, hoos guntiga korkeeduu kala baashiri jiray, wahunna xuyadun, markay dhiigga qabaan. Dumarka markay dhiigga qabaan intaa hoos guntiga ka koreeye hore unbuu nabigu kala baashiri jiray. Marka waa lagu ogolaya istimtaaca intaa kore, laakiin ha u dhawaanin halkaas, gadaal ha u dhawaanin.
Wa yaxrumu waxaa xaaraana cala aljunubi kii janaabada qabay khamsatu ashyaa. Qofka janaabada qabana shan shay baa xaaraam ka ah. Asalaatu waa xaaraama bilijmaac. Qof janaabo qabo salaad ma tukan karta. Salaada waxaa shardiga dahaara u shardiga, qofka waa inuu dahaaro qabo wey. Marka salaad ma tukan karo qof janaabo qabo oo junub ah. Wa qiraa'atu lqur'aan, oo janaabada qofku maxay u imaan kartaa? Inuu yani jimaac sameeyo oo uu galmoodo, dumar u galmoodo, iyo inuu yani biyo ka yimaadaan ama ixtilaam hurdaha uga yimaadeen ama si kale biyahaas minidaa mar markay soo baxdo ama uu yani uu galmoodo, labadaas macna junub buu noqonayaa ilaa uu qabaysto daahir noqdo, salaad ma tukan karo. Wa qiraa'atu lqur'aani baa ka xaaraama, qur-aanka akrintiisaa ka xaaraama. Waa lixadiidi Caliyin radia allahu canhu. Sid Cali wuxuu leeyahy: lam yakun Muusa ahaani yaxjibu nabiyu sala allahu alayhi wasalam can ilqur'aan, nabiga qur'aanka wax ka reebi jiray ma jiro, shay-un shay ka xijaabi jiray siwa ljanaaba, janaabada unbaa ka celin jirta. Janaabo qabo nabiga qur-aanka ma akrin jirin, lakin inta kale qur-aanka wuu dareerin jiray. Rawahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidi wabnu Sakan. Wa masu lmusxaf, kitaabka qur-aanka taabashadiisaa ka xaaraana qofkii yani junubka ay janaabada qabay, iyo wa xamluhu inuu kitaabka qur-aanka qaado. Wadawaafu baa ka xaaraana, qofkii janaabada qabay inuu dawaafo waa ka xaaraan, oo janaaba dawaafka dahaara loo shardiyaaye, qofka junubka ana daahir maaha, ma dawaaf ma samayn karo. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: addawaafu dawaafku salaatun salaad wey, dawaafku waa salaad, ilaa ana Allaha Ilaahay tacaala korhaaye qad axalla wuxuu xalilay fiihi fiigiisa alkalaam. Oo dawaafkiiyo salaadu waa isku mid un, leanna kacbada dawaafkeedu waa yani waa salaadii oo kale, tukashadii waa salaamtii, yani taxiyadii yani kacbada wey. Marka hadalka unbaa banaan oo dawaafka dhexdiisa waa lagu hadli karaa, sida kale salaada unbu lamid, dahaara loo shardiya. Rawahu alxaakim bisanadin saxiix. Wallubtu fi lmasjid, qofkii janaabada qabay masaajidka inuu ku dhex nagaado ayaa xaaraam wey, looma ogolo. Haddii masaajidka dhexdiisa isagoo janaabo qaba inuu dhex taagnaado ama dhex fadhiyo lama ogolo. Iska dhex mari karaa, haddii albaabkaa kasoo galo albaabka uu kasii bixi karaa, laakiin inuu dhex taagnaado, ku dhex nagaado ama dhex fadhiyo lama ogolo. Masaajidka isagoo jiifa ay ku timaadona janaabadaas inuu ka baxaa waajibka, oo markiiba uu yani uu qabaysto masaajidka uu ka baxo u qabaysto yaa waajib ku noqonaysa, ilaa inuu maanic mancinaya mooyaane, oo wax dee uuna banaanka u bixi karin ama cabsi ay jirto uu ka cabsanayo ama yani dhibaato un ay hayso mooyaane lama ogolo, waa xaaraan dee. Waa liqowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Dadkii mu'miniinta ahayow salaada ha u dhowaanina adinkoo waalan oo waxba garanaynin, xataa taclamuu ilaa aada ogaataan maa taquuluun, waxaad sheegaysaan. Oo khamradu dee marka hore yani awal islaamka xalaal bay ahayde, waxaa dhacday asxaabtii qaar ka mida intay khamro cabeen iyo salaadoonan inay tukadeen, markaasay qirada isku dardareen. Kii salaada tujinaya imaamku ahaa yaa qul yaa ayuha alkaafiruun aqriyey, markaasuu isku khalday, qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa antum caabiduuna maa acbud, saasuu isu dowmariyey. Markaasaa Ilaahay ka nahiyey intay yani xaaladaas ay ku jiraan inay salaada tukadaan. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, adinkoo waalan salaada ha tukanina, xataa taclamuu ilaa aada garataan maa taquuluuna waxaad sheegaysaan. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina salaadii, maxalu salaadkiina ha u dhowaanina oo masjidkii awey, ilaa caabirii sabiilin, inaad gudbaysaan saa u maraysaan mooyaane, xataa taktasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Oo adinkoo janaabo qabana salaada maxalkeedii waa masaajidka, maxalu salaadka waa masaajidka, ha u dhowaanina ilaa inaad gudbaysaan mooyaane, dhex maraysa, dhex marka laguma diiday. Wa yaxrumu cala almuxdith, kii weyse la-aantaana waxaa ka xaaraana halaathatu ashyaa, saddex shay. Asalaatu, qof muxdisa dee salaad ma tukan karo, salaada dahaara loo shardiyaa. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraana. Wa masul musxafi iyo wa xamluhu, kitaabka qur-aanka inuu taabto iyo inuu xumbaaro labaduba waa ka xaaraan. Kalaamka Ilaahay markaad taabanayso walaal ama markaad qaadayso dahaara loo shardiyaa, lianna waa mucadam kalaamka Ilaahay, waa la weyneynaya, waa inaad tacdiimiso wey. Adoon daahir ahayn kitaabka qur-aanka ha iska qaadin, ha iska taabanin wey. Weynee kalaamka Ilaahay haddaad doonayso inuu Ilaahay diinka kugu anfaco. Haddaad wax walba iska istikfaafsanayso, iska samaynayso, de waa dhibaato. Kitaabu salaad, salaadii buu kitaab yahay. Yaquulu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay: asalawaatu lkhamsu, salaadaha shanta ah, Waljumcatu ila aljumca, shanta salaadood qofkii ku dadaalo, jamaaco ku tukado, jumcadii tukado ilaa jumcada kale laga gaaro, kafaaratun limaa baynahunna, wixii u dhexeeyo dunuubaha lagu dhaafaya, maa lam tuqsha alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta qofku hadduuna ku dhicin, duuna dembi weyn oo kabiiraha ku dhicin, zinada iyo khamrada iyo xumaanta weyn hadduuna ku dhicin qofku, dunuubta yaryarka uu samaynayo, jumcada uu tukaday, salaadaha uu jamaacada ku tukaday, weysada uu weyse qaadanayo, yaa loogu dhaafaya. Waa kafaaraad. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat baa ilahay yidhi, xasanaadku waxay tirtiraan sayi-aadka. Wa yaquulu nabiyu sal alay waslam aydan, nabigu wuxuu leeyay khamsu salawaatin, salaado oo shan ah, iftaradahuna Allah, ilaahay farad yeelay caza wajal. Man axsana wuduu'ahuna, weysadooda qofkii wanaajiyo, wa sallaahuna tukado, liwaqtihina, waqtigooda ku tukado, wa atama rukuucahuna wa khushuucahuna, rukuucooda iyo khushuucoodana taam yeelo, si fiican u tukado, kaana lahu cala Allahi cahdun, ilaahay agtiisa ballan baa u ahaaday, ilaahay ballan buu u qaadaya an yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo. Soo ballanqaad weyn maaha, waa inaad ilaaliso waay. Ninkii si fiican u weysaysto oo salaada waktigeeda ilaaliyo, waktigeeda ku tukado, oo markuu tukanayo rukuuceeda taam yeela iyo sujuudaheeda, khushuucna ku tukado, khushuucoodana taam yeela, yani qalbigiisoo xaadira, waxa uu aqrinayo ku tadaburayo, ilaahay inuu hortaagan yahay xusuusan, ilaahay wuxuu ballan u qaadaya inuu dembigiisa dhaafayo. Waa ballan ilahay agtiisa yahay. Qof la arkay inuu isku miisaamaa la doonaya xadiidka si uu u hela ballankaas ilaahay uu qaaday oo uu buuxiyaa la doonaya. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wanasaa'iyu bisanadin saxiix. Mawaaqiitu salaa, salaada awqaadeedii, salaadahan shanta ilaahay uu farad yeelay awqaad la tukaday leeyihiin, wakti bay leeyihin, waqtigaa rabta iskama tukan kartid. Mawaaqiidda salaada waxa uu asal ah oo salaaddu inay wakti leedahay qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa u daliila, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina salaata, salaadii, kaanat waxay ahaatay kitaaban ay maktuubatan, mid la farad yeelay, cala almu'miniin, mu'miniintaa lagu farad yeelay, mawquutan, haddana la waktiyeeyey, wakti go-an bay leedahay salaaddii la tukanay. Ilahay wuu lagu farad yeelay, haddana wakti fulaan tukaduu leeyahy, duhurka waktigaa tuko, casirka waktigaa tuko, maqribka waktigaa tuko. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisana waa u daliilo, amanii Jibriil, Jibriil baa imaam ii noqday calayhi salaam cinda albeyt, Kacbada agteedu igu tujiyey maratayn, salaada waktigeeduu barayey, markaasuu salaadii la arkaba laba goor buu tujiyey. Maanta wakti buu tujiyey shantii salaadood, berrina wakti buu tujiyey, yani waktiga maalina awalkuu ka tujiyey, marna aakhirkuu ka tujiyey. Waa ka fiiran, laba goor buu imaam ii noqday. Fa sallaa bi aduhra, duhurkuu i tujiyey, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuushay, samada bartankeeda markay ka zuusho inta u badatay, waa duhurka awalkiisa, can wasti samaa, samada bartankeeda markay qoraxdu ka zuushay dhinacan u badato, xagga dhinacay udhacayso marka xayr u badato, waa duhurka awalkiisa. Wa sallaa biya alcasra, casrkiibuu itujiyey, xiina kaana dillu kulli shayin milahu, shay kastii hooskiisu markay isla ekaadeen, shay kastii hooskiisu markay isla ekaadeen ayuu wuxuu itujiyey casrkii. Wa sallaa biya alcishaa, cishihii buu itujiyey, xiina qaaba shafaq, shafaqa guduudan markuu ashafaq markuu yacni uu dhacay, maqribku markuu qoraxdu markii la tukado qoraxdu dhacdo, xawr guduudan ama caad guduudan baa halkaa ka muuqanaya, shafaqul axmar baa leeyahay. Shafaqa axmarkaa markuu baaba'o cisho awalkiisii wey. Marka cishihii buu itujiyey waqtigaas. Wa sallaa biya alfajra, fajarkii buu itujiyey. Wa sallaa biya almaqriba, maqribkii, wa sallaa biya almaqriba, maqribkii buu itujiyey, xiina wajabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, oo wa afdara saa'imu, qofkii soomanaa uu afuray. Qoraxdu markayba godka gasho kulli wada dhacdo, maqribkii baa la joogaa, qofka soomana markaasuu afuraya. Wa sallaa biya alcishaa, cishihii buu itujiyey, xiina qaaba shafaqu, shafaqaa guduudan markuu baaba uu dhacay. Wa sallaa biya alfajra, salaadii subax buu itujiyey, xiina baraqa alfajru aw qaala dalaca alfajru, fajarkii markuu dhashay, oo waxaruma dacaamu cala saa'imi, soonkuna qofka waxaa sooba, yani dacaamkiina qofka sooman uu xaaraan ka noqday. Mar haddii fajarkuba iftiimo, Xaaraan weeye markaa in wax la cuno. Qofkii soomanaa wey, qofkii soomayey waxa ma cuni kara markaas. Salaada subax markaasuu itujiyo kow markuu fajarkii uu dhashay wey, iftiinkii ugu horreeyey markii la arkay, marka aadaanka dambe uu dhacay. Aadaanka hore qabla alwaqti baa la aadaama, salaada waqtigeeda lama gaarin weli, ma aadaanka hore. Salaada subax laba aadaan bay leedahay soo ma? Aadaanka hore habeen baa la iska aadaamaa, nisfu leyl buu bilaabanaya. Habeenka niskiisaba haddii la gaaro waa 12-kee wixii ka dambeeya waa la aadaami karaa. Laakiin kan salaada ay ku gelaysa waxa wey aadaanka dambe, waa in fajarkii la arko wey. Markii la arko unba aadaanka yani dambe uu suuroobi karaa, markaa salaada la tukanaya. Falama kaana alqadu, maalinkii hore marka saas wakti kasta awalkuu iga tujiyey buuri Jibriil. Falama kaana alqadu, berri markii la gaaray, sallaa biya duhra, duhurkiibuu itujiyey xiina kaana dillu kulli shayin milahu, shay kastii hooskiisu markay isla ekaadeen buu maalinka dambe duhurkii tujiyey. Waa maalinkii hore casrkuu tujiyey waqtigaas, waqtigii uu casrka itujinayey yuu maalinkii dambe duhurka itujiyey. Waa duhurka awalkii aakhirkiisi wey, aakhiru duhri awalulcasri baa la yidhaha. Marka duhurkii aakhirkiisii buu markaa ka tujiyey. Wa sallaa biya alcasra, casrkii buu itujiyey xiina kaana dilluhu ay dillu kulli shayin mislayhi, shay kasta hooskiisu markuu laban laab noqday, laba jeer markuu la ekaaday. Wa sallaa biya almaqriba, maqribkii itujiyey xiina afdara saa'im, maqribku asagoo hal waqti un buu leeyahay, waa marka qoraxdu dhacdo. Wa sallaa biya alcishaa, cishihii buu itujiyey ilaa thuluth leyli alawal, habeenka thuluthkiisa hore, waa ilaa iyo 10-ka wey. Habeenku waa 3 saacadood, saddex meelood min 4 saacadood, 12 saac soo ma? Thuluthka u horeeya markaa waa 4 saacadood, 4 saac, 4 saac hore markay tagto waa 10-ka wey. Habeennimo itujiyey. Wa sallaa biya alfajra, fajarkiibuu itujiyey bisfiraarin, markay aada u caddaatay oo iftiinta wey. Isfiraar waxaa la yidhaha markii waagi si fiican u beriyo caddaato salaaddii, qoraxdina welina soo bixin, markaasuu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi Jibriil: maa bayna haadayni alwaqtayni waqtun, alwaqtu maa bayna haadayni alwaqtayn, salaad kasta waktigaa iyo waktigaa inta udhexaysa la tukan karaa, awalka iyo aakhirka inta udhexaysa, laba waqtiga inta udhexaysa un baa tukan kartaa. Rawahu Nasaa-iyu baa xadiidka wariy, watirmidiy wabnu Xibaan walxaakim. Wa qaala Albukhaariyu huwa asaxu shayin fi lmawaaqiit, waa xadiidka ugu saxiixsan ee mawaaqiitta salaada waqtigeeda kusoo arooray wey. Asalaatu lmafruudatu, salaadii la farad yeelay, khamsun, shan wey. Adduhru, duhurkii weeye, wa awalu waqtihaa, waqti duhri, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shams, qoraxdu markay zuusho wey. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisuna, idaa saara dillu kulli shayin mithlah, shay kastii hooskiisu markay isla ekaadaan weye, bacda dilli zawaal, dilli zawaalka markii laga gooyo, bacda dilli zawaal wey. Macnaha qoraxdu markay halkan ku istaagto dhalada ah, hooskii, hoosku marka hore dhinacanuu jiraa, qoraxdu markay inta subax soo baxdo intuu jiraa, qoraxdu markay usoo kacdo hoosku waa soo dhammaanaya. Markii halkan dhalada ku istaagto hoosku halkanuu gelaya, qofka hoostiisu ku baabaya, shayga hoostiisa. Qoraxdu markay inta u baxdo haddana hooska inta u baxaya, soo maa? Intii yaraydee markii qoraxda halkaa dhalada ku taagan, istiwaha waxaa la marka qoraxda dhalada ku taagan tahay, inta yaraydee soo baabaaday gudahay ku jirtaa, markuu inta hoos ku baxana way raacaysaa, soo ma? Intaa yartaa waa laga reebaya. Marka intaa yartaa markii laga reebo, shay kastii hooskiisu markay isla ekaadaan waa duhur aakhirkii. Waalcasru, casrkii, casrkii weeye salaadihii Ilaahay farad yeelay. Wa awalu waqtiha, waqti alcasri, aziyaadatu calaa dilli lmithli, shay kastii hooskiisu markay isla ekaadaan duhurka aakhirkiisa ay mogta, wax yar markay ku darmato waa casr awalkiis, waa casr awalkiis, laakiin waxba oma dhexeeyaa la yidhaha, wax yarna lagu ziyaadin maayo. Duhurka aakhirkiisa iyo casrka awalkiisa isku waqti wey. Duhurka sida loogu jiro unba casr la gelaya, wax waqtiga udhexeeyaa ma jiro. Saasa waxaa la yidhahdaa labadii salaadood waa laisku xihan karaa. Nin duhurkii oo adda ah oo qada ahayn, duhurkii oo adda tukanayo iyo casrkii oo adda uu ninku tukanayo isku xidhan karaa. Casrkeed awal ka tukanaya, ninkaan duhurkii aakhir ka tukanaya, waa la isku xidhanaya, wax waqtiga udhexeeya ma jiro. Sida aawadeed ba dadku qaar baa waxay weydiiyaan meelahan macnaa ardayda yani iskuullahoo kaleeto iyo iskuulkii baan kusoo daahaynaa, waktigii salaada la tukanayay 1 baa la tukanayay ama 2 baa salaadii la tukanayay, marka 3 iyo ilaa 4 baan kasoo baxaynaa, nalooma ogola salaaddii meesha kuma tukan karno. Oo marka aad kasoo baxday weli duhurkii waa jawaab, leanna casrkii ma dhowo weli, 5 iyo 5:30 iyo waa la tukanaya casrkii, soo ma?
Mar alle markaad ka soo baxay tukade, waqti udhexeeyaa ma jire.
The end of the time of Dhuhr, and there is no
Wa aakhiruhu, casirka aakhirkiisuna, fi likhtiyaari, sida la doortay, ilaa dili lmithlayn, shay kasta hooskiisa markuu laba goor kusoo laamo waa sida wanaagsan wey. Ikhtiyaarka macnaa inaan intaa la dhaafinin baa fiican. Wa fi ljawaazi, sida iska banaana, ilaa quruubi shams, inta qoraxdu ka dhacaysa waa la tukan karaa. Laakiin inaad aada casirka u disho ee qoraxdu markay si baalsha dhigto ama ay guduudato waqtigaa inaad gaarsiisa waa laga fiican.
When the Lord comes, then
Waqti xurmana wuu leeyahay, waqti xaaraama in casirka la gaarsiiyaa jirto, oo ah qoraxdii inay markii aad salaadii afarta ragcadood qaar ka midaba inay qoraxdii kaa dhacdo markaad laba tukato. Ama horta haddaad hal ragcada waqtiga kasoo gaarto, hal ragcada markaad casriga ka tukatay qoraxdii dhacdo, salaada adda wey, ragcaddaasaa jiidaysa. Laakiin ragcad taamaba hadday ku dhicin waqtiga salaada qalday noqonaysa. Marka salaada qaarkeed inuu waqtigii ka baxdo oo adoo salaadii ku jiro inay qoraxdii dhacdo, waqtigaasoo kale waqti taxriim baa la yidhaha, inaad salaada gaarsiisa maaha.
Person is got Asr can join the
Walmaqribu, maqribki weeye, wa waqtuhaa, maqribka waqtigeeda, waaxidun wey. Salaada maqribka waqtigeeda hal un wey, wahuwa quruub shams, qoraxda waa inay dhacdo godka. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, idaa qaaba shafaqu laxmar, midabkaa xaabka xawrkaa guduudan markuu baaba'o wey, ama caadka guduudan markuu baaba'o wey. Waqtiga maqribkiisu halkaa intaa un wey.
Both of them are same. The
Yani aqwaasha qaar baa ku sheegaan yani inuuba yahaybo intii laga tukado shan ragcadood, inta yani uu qofku ka weysaysto oo uu yani uu dharkiisa ka xirto oo uu ka aadaamo oo uu shan ragcadood ka tukado, aadaankii aqri markuuso shan ragcadood waa saddexdii faradka iyo laba sunno ah bas, maqribkii intaasuba ku egayay aqwaasha qaar yidhahdaan. Laakiin sida raajixa waxa weeye ilaa iyo caadkaas uu ka baaba'ayo maqribka xoogaa buu joogaya, laakiin waqtigiisa waa iska yarya maqrib, waa waqtiga ugu gaaban wey maqribka, salaadaha ugu waqti gaaban wey. Walcishaau, cishihii, salaadihii faradka cishihii baa ka mid a. Walcishaau, cishihii wey. Wa awalu waqtihaa, cishaha, salaada cishaha waqtigeeda awalkeeda, idaa qaaba shafaqu laxmar, markaa maqribku tagay ee xawrkaas guduudan, midab caadkaa guduudan uu baaba'o, cishihii baa bilaabanaya. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, fi likhtiyaari ilaa thuluthuleyl, sida fadliga badan ilaa thuluthuleyl wey, ilaa habeenka afarta saacadood, yani 4 saacadood ay uhoreysa thuluthuleyl wey, waa ilaa 10-ka ama ilaa 4 saac. Wa fi ljawaazi, sida iska banaana, ilaa duluuci alfajri thaani, ilaa salaada subax aadaankeedu ka dhacay cishaa waa la tukanaya. Cishaa waqtigiisa ugu dheer ilaa aadaanka dambe uu ka dhacay. Xataa labada aadaan dhexdooda waa tukan kartaa cishihii. Laba fajar baa jirta mota, fajarka aadiba mid saadiqaha jiro, fajar horaa jiro oo markuu soo baxo inay salaada dhalatay la badayo, markuu saa usoo baxo haddana baaba'ayo, kaa fajarka kaadibkaa la yidhaha. Fajarka saadiqana waa midka markuu sidaa u iftiimo haddana saa u ballaaranayo. Marka labada fajar dhexdooda xataa waa la tukan karaa. Mar fajarkii dambe intaa laga gaarayo ama aadaankii dambe uu ka dhacayo, cishihii waa tukan kartaa. Wasubxu wey, wa awalu waqtihaa duluucu lfajri thaani, fajarka thaaniga saadiqa dhalashadiisa wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana, fi likhtiyaari ila lisfiraar, ilaa ay aada u caddaato wey. Wa fi ljawaazi, sida iska banaana, ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxdu ka soo baxaysa salaad subax baa la tukanay. Faslun fi shuruudi wujuubiha, wujuubi salaa, salaada wujuubkeeda shuruudeediibuu ufasilaya. Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada waajibideeda ama wujuubkeeda shuruudeedu, halaathatu ashyaa. Qofka salaada ku waajibayso, salaada tukanaya, saddex shardi baa laga rabaa. Alislaam, qofku waa inuu muslim yahay, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam xiinamaa bacatha Mucaadan, cindamaa bacatha Mucaadan, Mucaad markuu nabigu diray, ila alyaman, Yaman buu nabigu u diray Mucaad, qaala wuxuu ku yihi nabigu: udcuhum, u yeer, ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah. Qoladaas markaad u tagto, waa qolo ehlu kitaab oo dadkii kitaabka loo soo dejiyay ka mid yihiin, markaad u tagto waxaad ugu yeertaa tawxiidka, ugu yeer shahaadati an laa ilaha ila allah wa anii rasuulullah. Fa inhum ayagu adaacuu lidalika, hadday ku yeelaan ay kugu raacaan ay tawxiidkii la yimaadaan, fa aclimhum, u sheeg, ana allaha ilahay qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yawmin wa leyla, 24-ka saac in shan salaadood laga doonay. Marka ko marka hore tawxiidka ugu yeer, hadday qaataan salaada u sheeg. Marka salaada maxaa loo shardiyaa? Islaam baa shardiya, leanna arkaanta islaamka rukniga koowaad waa tawxiidka. Markuu qofku tawxiidka la yimaado unbaa waajibaadkii kaleeto dhan oo islaamku lahaa markaa unbaa la faraya. Haddaan ba tawxiidka uusla imaanin, wax waajiboo kaleo loo sheegaya ma jiro. Yani waajibka ugu horeeya waa tawxiidka wey, qofku inuu qaato. Walbuluuqu weeye shardiga labaad, qofku waa inuu baaliq yahay.
Qaangaar waa inuu yahay wey, waa inuu qaangaaro, markaasuu ku waajibaya. Wayajibu cala alwaliyi, weligii waxaa waajib ku ah amru sabiyi, sabigii inuu amro, almumayizi wax kala garanaye, bihaa salaadii, lisabcin, 7 sano canugu markuu gaaro salaadii in la amro waa waajib, tukaa la leeyahy. Wa darbuhu calayha, wuu ku garaacayaa salaadii, licashrin, 10, xataa yactaadaha, si uu u barto. Canugu markuu 7 jir yahay salaadaa la amraya, tukaa la leeyahay. Isagoo 10 jir ah hadduu salaada ka tagana waaba la garaacaya. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum, caruurtiina amra, bisalaati, salaada amra, wahum abnaau sabcin, abnaau 7 siniin, 7 jir markay yihiin salaada amra. Salaada tukashadeedu tamyiiz bay ku xidhan tahay, inuu qofku wax kala garto. Laakiin sharcigaa wuxuu yidhahdaa sida badan ilmuhu 7 jir buu si fiican wax ugu kala garanaya, inta ka horeysa wax fiican ma kala garanayo. Haddii yani isagoo 7 jirka ama wax kala garanayana, marka uu wax fahmo oo wax si fiican wax u kala garto, salaadii waad bare, tukaad leedahay. Sida loo tukadana waad baraysaa. Ogow, tuko un keliya ha iska dhihin ama un ha iskala ordino masaajidka, un ha iska geynin canuge. Sida loo tukado horta si fiican u bar, tuji oo salaada markuu guriga ku tuji oo markaa kaale tuka dhaho, say u tukanaysaa dhaho. Marka si fiican uu tukado kadib markaasaad masaajidka geynaysa. Wax alla wuxuu cibaado oo sameeyey ajir baa lagu qoraya, marka adaa ajir lagaaga qoray. Kaasoo waxba aqoonin haddaad masaajidkii geyso oo dhibaato uu keeno, dembi unbaad ka qaadaysa, agow. Marka inta badan tamyiizta iyo wax kala garashadu waxay ku xasishaa 7 sano. Kuda qaar waxay yidhahdeen da-du doonaba hala ekaadee, waxay bacdu alculamaa ku xadaynayaa idaa akala waxdahu wa shariba waxdahu wastanjaa waxdahu fa huwa mumayiz. Hadduu keligii wax cuno, orod qadee baa la yidhi, ama quraaco wuu qaday, wax kac biyo soo cab baa la yidhi, wuu soo cabay, orod musqusha gal baa la yidhi, istinjaa waxdahu, keligiisuu musqusha galay oo najaasada iska dhaqay, fa huwa mumayiz, waxbuu kala garanaya, salaada la faraya markaas. Culimada qaar waxay leeyihiin hadduu kala garto idaa carafa yamiinahu can shimaalihi, midig xaggee la yidhaha inta, bidix xaggee la yidhaha inta, markuu kala garto waa mumayiz, waxbuu kala garanaya leeyihin, jihooyinkiiba kala garto. Si kastaba ha noqdo, canugu markuu wax garto salaadaa la amraya. Marka 7 jir buu nabigu leeyay, waa maxaa yeele inta badanna 7 jirkaasu canugu si fiican wax u kala garanaya. Awlaadiina amra, salaada amra, wahum abnaau 7 siniin, 7 sano markay jiraan. Wadribuuhum calayha, ku garaaca salaadii, calayha ay liajliha, wahum abnaau 10, 10 markay jiraan garaaca hadday salaaddii diidaan. Wa fariquu baynahum, kala geeya, fi lmadaajici, jiifkana ku kala geeya. 7 sanaba hadday gaadhaan wiilasha iyo gabdhaha isla seexinina, saasuu nabigu alay sala slam. Kala geeya oo mid walba qolkooda seexiya, lama ogola wey. Ilmaha hadday mar 7 sano gaaraan wax kala gartaan, wiilasha iyo gabdhihii la isla seexiyo, lianna waxbay kala garteen, yacni dareen bay yeesheen, caqli celinayana male. Yani qofku markuu weynaado caqli baa celinaya, soo maha? Oo wixii maxramkiisii iyo qeyrkii iyo uu ku kala garanaya ama wixii xumaayo uu ku kala fahmaya. Marka si ayna waxun ugu ababin, yani laysla seexin maayo, jiifka waa lagu kala geynaya. Rawahu Abu Daawud ba xadiidka wariyo, Tirmidiy, wa isnaaduhu xasan. Marka maxaa shardi ah canugu markuu yahay, yani waxaa shardi ah salaada u shardi ah buluuq, waa inuu qaangaar yahay. Marka buluuquna ama qaangaarku saddex shay buu ku xasilaa. Bisinni, sanad inuu ku xasilo, sanad buu qofku ku baaluqi karaa ama ku qaangaaraya. Sanadku lagu qaangaarayana waa 15, 15 sano hadduu qofku gaaro baaliq wey. Sidiisa kaleba ha u yaraado hadduu rabo, wax ixtilaam male male ama wax kale ma qaangaarin, laakiin sanad buu ku baaluqay. Hadduu rabo asago coon aan koraynin ba iska ahaado, soo ma? Laakiin mar hadduu 15 gaaro sanad buu ku baaluqay, waa waajib bay ku noqonaysaa salaada. Hadduu bil ixtilaam isagoo 15 sano gaarin ama gabadhii ay 15 sano gaarin ayay ixtilaam mini baa timid, biyuu yeeshay, soo ma? Taana baaliq buu noqonaya. Aw bilxaydi, gabadhii hadduu dhiig ku dhaco, Bitisci siniin wamaa bacdaha, 9 sano iyo wixii ka dambeeya hadduu dhiig iyadoo 15-kii sano gaarin, 9 sano ama ka kor ayay dhiig kaga imaaday, baaliq bay noqonaysa. 9 sano wax ka yar maya, iyadoo 9 sano gaarin hadduu dhiig ku dhaco, dhiiggaa jiro wey, dembu fasaad wey, ma aha buluuq ma aha, waa cudur baa ku dhacay. Laakiin 9 sano markay u go'do oo bishan qamariga oo la arkayo wey, bishan dhalanaysa wey, yaa sagaal, yani 9 sano u dhamaad, taqriib wey, taqriib bay yidhahdaan. Taqriib waxaa looga jeedaa haddii wax yar maalmaha ooga dhiman 9-ka sano, waa iska caadi taas. Maalmahaas ooga dhiman 9-ka sano waa inayna isla gelaynin aqalu xayd iyo aqalu duhri. Aqalu xayd yawmiya wa leyla wey, aqalu duhrina 15 beri wey. Waa darsigeena xalay baa sooma. Marka muddada ooga dhiman 9-kii sano aqalu xayd iyo aqalu duhri waa inayna isla gelin, macnaa 16 maalmood waa inayna ka dhimanin 9-ka sano. Laakiin sagaalkii hadday wax ka yar ka dhiman tahay dhimale, waa iska 9-ka sano wey, waa xayd wey. Markaas hadday 10 maalmood ka dhiman tahay ama 12 maalmood ka dhiman tahay, 9 beri baa ka dhiman, taas ictibaar male, waa taqriibku, waa saas wey. Laakiin hadday 16 maalmood iyo kasii badan baa ka dhiman 9-kii sano, waxa ku dhacay gabadha dhiig maaha. Marka gabadhana dhiiggaasay ku buluuqaysaa 9 sano hadday yani dhiiggu kula dhaco. Marka buluuq baa shardiga, marka waajib bay ku noqonaysaa salaadu inay tukadaan, waajib bay ku noqonaysaa. Walcaqlu, caqli baa shardi ah. Qofku waa inuu wax kala garanayo, caqli leeyahay, wa huwa takliif wey. Qofku waxa takaaliifta waxa u keenaysaba oo mukalaf markuu noqonayo, wax lagu waajibinayo waa markuu caqli leeyahay. Haduuna caqli lahayn maya. Waa liqowlihi sala allahu alay wasalam: rufica alqalamu can halaatatin, qalamkii waa laga kor yeelay saddex, can inaa'imi, qofkii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu soo tooso. Qofkii hurdo wax ma kala ogo, qalamkii loo wax loo qabanayey waa laga kor yeelay. Waxuu raba hadduu iska sheego qofka hurdo, waxba loo qaban maayo. Iska hadhadlayaa, wuxuu rabuu sheegayaa, waxba loo qaban maayo, wuu hurdaayo. Wa can isabiyi, canugii yaraa, xataa yaxtalima, ilaa uu ixtilaamo, waa ilaa uu baaluqo wey, waxba loo qaban maayo. De intuu canugu intuuna baaluqin wixii uu sameeyey iyo wixii halleeyay wax dembi looga qoraayo maaha, leanna ma baaluqina, ma qaangaar maaha, mukalaf maaha. Wa can ilmajnuuni, kii waalnaana qalamkii baa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu wax garto. Qofka waalana waa kasta hadduu sameeyo wax loo qabanayo leanna caqli uma leh. Rawahu asxaabu sunan baa xadiiska wariye. Waqaala Tirmidiy xadiisun xasan. Faslun fi salawaati almasnuuna, salaadihii sunnada ahaabuu u fasal yahay, warawaatibi, iyo sunnooyinka rawaatibta la yidhaahdo. Wa salawaatu lmasnuuna, salaadaha sunnada ah, khamsun, shan weeye. Yacni shan baa ka mid ah wey salaadaha sunnada ah, shan un meehee, shan salaadood baa ka mid ah salaadaha sunnada ahee waaweyn. Alciidaan, labadii ciidood, waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Waalkusuufaan, labadii madow, yacni kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad. Walistisqaa, iyo roob doontii markay abaar dhacdo oo dhibaato dhacdo, biyo la waayo, istisqa, roob, salaad baa la tukanaya, Ilaahay baa la baryaya. Shantaas salaadood sunnooyinka waaweyn bay ka mid yihiin. Jamaaca loo sunneeyaa, weliba jamaaca lagu tukanaya labada ciidood, qoraxdu markay madoobaato ama dayaxu madoobaado, roob doontu markay jirto banaankaa loo baxaya, jamaaca lagu tukanaya. Wasunanu taabicatu lilfaraa'id, sunnooyinka rawaatibta la yidhaahdee faradka raaco, ama way ka horeeyaan faradka hortiis, waa qabliyo, ama way ka dambeeyaano waa sunna bacdiya la yidhahda. 17 ragca, 17 ragcadood wey. 17 ragcadood maehe, uu soo gaabiyey kitaabkuy, yacni 22 ragcadood wey rawaatibtu. Faradka wax alla waxa farad sideedaba raacay shanta salaadood sunnooyinka la socdo 22 ragcadood wey. Duhurku wuxuu leeyahay sideed buu leeyahay, afar ka horeysa iyo afar ka dambeysa, sideed soo ma. Casirku wuxuu leeyahay afar ka horeysa, waa 12. Maqribku wuxuu leeyahay laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa, afar. Cishuhu wuxuu leeyahay, salaada cisha waxay leeyahay laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa. Salaada subax labaa ka dambeysa, labaa ka horeysa. Ragcat alfajri waa laba ragcad baa ka horeysa. 22-ka rawaatib baa la yidhaha. Haddaad wada tukan kartiyo haddaad qaar ka tukanayso, 22-kaaba raatibo haddaad maqasho waa 22-kaas. Marka Isagu yani kitaabkan hadda 16 markuu noo dhigay ayuu ragcaddii witirka ahayd oo cishaha markii raatibadiisa la tukado sunnadii witirka ahayd oo gaarka ahayd hal ragcad ka mid ayuu ku 17eeyey markaas taasuu ku daraya. Rawaatibku waa 22 wey. Fiir hadda intuu noo dhigaan fiirinayna. Asunanu rawaatibu, sunnooyinka raatibada la yidhaahdo ee faradka raaco, minhaa waxaa ka mida mu'akadun, mid aada loo adkeeyey, wa minhaa kayru mu'akad, mid aad baa loosii adkeeyo sunanimadeeda aada usii adag, midna waa kayru mu'akad. Falmu'akadu 10 rakacaat, mu'akadku waa 10, ragcataani qabla subxi, laba ragcadood oo subaxa ka horeyso, wa ragcataani qabla duhri, laba duhurka ka horeyso, waa afar, wa ragcataani bacdaha bacda duhri, laba duhurka ka dambayso, waa lix, wa ragcataani bacda almaqribi, laba ragcadood maqribka ka dambayso, waa sideed, wa ragcataani bacda alcishaai, laba ragcadood cishaa ka dambayso. 10-kaa waa mu'akad, waa lixadiidi ibni Cumar, xafidtu min annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan ka xifdiyey 10 rakacaat, 10 ragcadood, ragcatayni qabla duhri, wa ragcatayni bacdaha bacda duhri, wa ragcatayni bacda almaqribi fii beytihi, wa ragcatayni bacda alcishaai fii beytihi, wa ragcatayni qabla subxi. Rawahu sheekhaan, xadiidka Muslim Bukhari baa wari. Amaa hayru lmu'akad, hayru mu'akadku markaa 12 kale ay noqonayaan, oo 22 bay ahayd rawaatibtiyo, 10 waa mu'akad haddii lu yidhahdo, 12-ka kalena waa hayru mu'akad. Marka kuwa hayru mu'akadkaa fa ragcataani qabla duhri wa ragcataani bacdahu bacda duhri. Duhurkii afar buu lahaa mu'akada, laba ka horeysa laba ka dambayso, afar kaloo hayru mu'akad uu leeyahy, laba ka horeysa laba ka dambayso kale leeyahy, afar kale. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, man xaafada, qofkii xifdiyo, calaa arbaci rakacaatin, afar ragcadood, qabla duhri, duhurka hortiisa, wa arbacin bacdaha, iyo afar kaloo duhurka ka dambayso, xaramahu allahu cala annaar, ilahay naar buu ka xarimaya rasuulku le. Bal fiiri sida fadiilada ku jirta, fiiri afar ragcadood oo duhurka ka horeyso iyo afar ragcadood oo ka dambayso qofkii xifdiyo naar ilaahay waa ka xarimaya. Waktigaaga ka faa'iidayso oo waktigu aadaanku dhacaya masaajidka imow oo ama wax yar ka soo hormaro, sunnooyinka si fiican u tuko. Laakiin markasta haddaad jamaacada dabada ka soo gaarto oo salaaduba ku dhaafto oo markii salaada la tukanayo aada imaato, fadiila meesha kugu dhaafayso. Inta adduunye eryeysa fadiilo badan baa kaa tegaysa. Fiiri, sunnadu waa fadiilo. Aadaanka markaad maqlaysa, aadaankoo la ajiibo, markuu muadinku aadaamo inaad ajiibto, Allahu akbar allahu tiraado, waa yani waa fadiilo. Safka horood gashay waa fadiilo. Takbiiratu ixraamka markuu imaamku Allahu akbar yihahdo, Allahu akbar qofka ka daba dhahayo waa fadiilo. Intaasoo fadiilaa ku dhaafaysa markaad gadaalka imaato. Waa haddaadba jamaacadii soo gaarto, jamaacaduna waa 27 darajo, haddaadba ayadii soo hesho intaasoo fadiilaa ku dhaafaysa, ayadina hadday kaa tagta ka horan. Maasha Allah, 40 salaadood buu rasuulku lehy alayhi salaatu wasalaam ninkii fadiilatulixraamka haleelo 40 salaadood markuu imaamku yidhahdo Allahu akbar Allahu akbar ka daba dhaho, ya Ilaahay wuxuu yacni ka beriyeelayaa laba baraa Ilaahay siinaya, baraa'atun min annifaaq wa baraa'atun min annaar. Naartana Ilahay baa ka beriyeelaya, munaafiqnimana Ilahay baa ka beriyeelaya. Fadiilada raadi ka qayb galo. Wa arbacun, marka duhurkii muxuu yeeshay side, yani afar ka horeysa afar ka dambayso oo hayru muakada. Wa arbacun qabla alcasri, afar ragcadoodna casrkii ka horeysa. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa raxima allahu imra'an, qof allaha u naxariisto, sallaa tukaday qabla alcasri, casrika hortiisa, arbacan afar tukaday. Qofkii casrika hortiisa afar tukaday allaha u naxariisto. Nabiga ducadiisa waa maqbuul calayhi salatu wasalam, mustajaab. Ducada nabiga ha kugu dhacdee casrika hortiisa tuko. Raxima allahu imra'an qabla alcasri arbacan, qof allaha u naxariisto casrika hortiisa afar tukaday, casrika hortiisa afar qofkii afar sunna tukaday allaha u naxariisto. Ducadaa inay kugu dhacdo suma doonayso. Raatibada casrika ku dadaalo, wakti fiican intaad imaada casrika hortiisa sunnayso. Sunnadii waktigii la tukan lahaa dad baa cararayay, war laba ragcadood hala tukaday ukaada aan laga karin, saacadduu fiirinaya, intuu fiirinaya, xaggee u cararay. Fadiilada in badan waxaa dadka dhaafinaysa waa taas. Waktiga meesha ku qoran inaan salaada kusoo gaarin unbaa loogu talagalay, ma ogay haddii minutku dhaafo salaadii way tagtay maaha. Dad baa minute fiirinaya halkaas, war minutku maaha, waxaan inta in layska tiraa baron soo ma yani wax idinku wareeriyi wax bagule maanta o dhan ya soo ma Fadiiladii meesha aad raadin lahayd ba meeshaa baad ku hortay sooma waxaasaa ku raadin masaajidka. Markaas khushuuc kusoo gal, sunnayso, halkaa ku ducayso. Inta salaada aad tukanaysa qalbiga haka ujeeda. Qalbigaaga muxuu haddaad adduunye ka timid, maxaa haddana masaajidka dhexdiisa ugu dhibaataysan tahay? Fadaaisha in laga faa'idaysto wey. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu wabnu Xibaan wasaxaxahu. Wakada rawaahu sheikhuhu Ibnu Khuzayma ragcataani qabla almaqribi. Maqribka hortiisa laba ragcadood baa ka horeysa. Wa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn. Waa amar, saddex goor buu nabigu ku celiy. Maqribka hortiisa laba ragcadood tukada, maqribka hortiisa laba ragcadood tukada, saddex goor buu ku celiyay. Uma qaala wuxuu nabigu fi taalita, markii saddexaad, inay waajib loo fahmuu ka yaabay, liman shaaa, waa ninkii doon, wujuub maha ogaada. Saasuu nabigu yidhi alayhi salam. Takfiif fiiri, diinteenu si fududahay fiiri. Wuuna amray nabigu, haddana wuuna amray, uu nagu celiyey inaan waajib u qaadanuu ka yaabay. Markaasuu marka saddexaad wuxuu yihi liman shaaa. Hadday kaa tagtana waajibkaama tegin, laakiin ugu fadiila kaa maqan. Wuxuu nabigu laba goor ku boorinaya dadka, ku boorinaya. Rawahu lbukhaariy Abu Daawuud. Wa ragcataani qabla alcishaa, cishahana laba ragcadood baa ka horeysa. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: bayna kulli aadaanayni salaat, bayna kulli aadaanayni salaat, bayna kulli aadaanayni salaat. Saddex goor buu nabigu ku celiyey. Uma qaala wuxuu yihi liman shaaa buu yihi hadda marka saddexaad, liman shaaa. Uma qaala fi thaalisati liman shaaa. Labada aadaanba markii aadaanka hore la aadaamo sunno tukada, laba aadaanba sunnaa udhaxaysa. Waa ninkii raba wey. Fadiilada waa ninkii rabaa ka faa'iidaysta, sooma? Ninkii fadiilada jecel doonayo oo wax alla wixii fadli ahoo la sheegay buu doonayo inuu sameeyo, qofkaasaa helaya fadiilada, helaya fadiilada, qofkaasaa helaya. Rawahu lkhams. Marka sunnooyinku waa 22-kaas. Wasunanu taabicatu lilfaraa'idi 17 ragca: ragcata alfajri wa arbacun qabla duhri, wa ragcataani bacdahu bacda duhri, wa arbacun qabla alcasri, wa ragcataani bacda almaqribi, wa halaathun bacda alcishaa. Cishahana saddex baa ka dambaysa. Yuutiru biwaaxidatin minhunna. Waad garatay cishaha saddexda ka dambayso. Cishuhu laba ka horraysiyo laba ka dambayso unbuu leeyahay. Halka lagu saddexaynayo waa witr, waa sunno gaara. Laakiin witrku cishaha markii la tukaday kadib bay gashaa, mise waktigeedu galaya. Ragcad baa ugu yar, 11 ragcadood bay ugu badan tahay. Ama hal ka tuko, ama saddex ka tuko, ama shan ka tuko, ama toddoba ka tuko, ama sagaal ka tuko, ama 11 ka tuko. Laakiin ragcaddaasaa ugu yar. Witr baa la yidhaha sunnada, raatibo lama yidhahda iyadu, raatibada gaar bay ka tahay. Wa halaatu nawaafila, saddex sunno mu'akadaat. Saddex sunno nabigu aad buu u adkeeyey oo dadku ku boorin jiray: salaatu leyl wa salaatu duxaa wa salaatu taraawiix. Saddexdaas sunnana aad bay u fadli badan yihiin. Salaatuleylka, salaada habeenkii la tukanayo, habeenkii tukada buu nabigu wax badan buu ku booriya dadka. Salluu bileyli walow rakca, hal ragcadaba Allah ka dhiga habeenkii wax tukada, way fadli badan tahay. Salaatu duxaa iyo barqinka salaada la tukanayo way fadli badan tahay iyaduna. Subax kasto markuu waagu baryo, qoraxa soo baxdo, xibnahaaga ama acdaadaada waxaa lagu yeelanaya sadaqo. Bini aadamku 360 xibnood buu ka kooban yahay. Subax kasta 360 sadaqa lagaa rabaa. Laba ragcadood oo duxaa haddaad ku tukato waa kaa gudaysaa. Duxadu fadiiladaasay leedahay. Laba ragcadood baa ugu yar, sideed ragcadoodna waa ugu badan tahay sida mashhuurkaa wey. Riwaayadka qaarna 12 bay warinayaan, laakiin sideeddaa mashhuura, saasaa u badan. Wa salaatu taraawiix, taraawiixduna waa qiyaamu ramadaanka oo ramadaanka la tukadaayo, 20 ragcadood weeye de, oo tan ramadaanka la tukanayo wey, qiyaamka ramadaanka wey. Ka saddexdaa sunnana aad bay u fadli badan yihiin. Faslun fi shuruudi salaat. Sala allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.